Ila tahay xeerarka nabadgelyo ee golahan distoorku siiyey bay kow ka tahay arrinkaa bilisku. Waxa weeyaan distoorku waxbuu odhanayaa xeerarka nabadgelyo ku saabsan golahana khaasu leh. Marka hore waa khayri dastuuri golaha la mariyaa. Hadday madaxtooye ka imanayso golaha, ay ka imanayso golaha Council of Ministerska, haddii golaha wasiirada laga keenayo xeer nabadgelyo ku saabsan, waa constitutionally waa in la keenaa golahan oo golahani ku horraysaa amendmentkana kaasi soo sameeyaa. Wixii aynu waa inay nala eegaan. Xeer dejinta koowaad waxaynu ka nahay arrimaha dhaqanka iyo nabadgelyada sidaad iyo diinta, sida distoorku tilmaamayo. Basically, marka horeba aasaasiyan waa in la keenaa golahan oonay golahaa soo marin. Haddii ay soo marto iyo haddii ay nagu horraysaba, golahaasi amendment buu ku samayn karaa, dib eegis buu ku samayn karaa. Waxa weeyaan waa qaybta labaad ee xeerdejinta ka yihi nabadgelyada iyo dhaqanka iyo diinta. Waa inay haddii una soo mara iyo haddii uu soo maraba, waxa weeyaan golahanaa go'aanka gaadhista ugu dambaysta kale. Wixii nuxurka ay ka qaadaan sida waafaqsan distoorka, waxa weeyaan ay 55 ku diidaan ee nuxur ka qaadaan ee distoor waafaqsanayn uunbay joojin karaan golahaas, sida inaguba u joojin karno. Marka horeba waa in golahan soo martaban qabaa. Taas waa qodob. Ta labaad waxa weeyaan waxaan la isku soo dhex daadiyey nuqulkii aasaaska u ahaa ee golaha ka yimid, maxaa yidhi, xukuumadda ee ay soo mariyeen golaha ee originaalka ahaa iyo waxay amendment sameeyeen inay golaha keenaan bay ahayd. Waa sida xeerarka la isugu gudbi jiray. Waxa weeyaan waa in dabeedna aynu hellaa kaa guddina loo saaraa oo shirgudoonku inoo doonaa. Waxba isqabasisuma taro. Wixii xumaaday ay xumeeyeen ka sheegnay, imakaba waa layna daawanayaa, imakaba intaasi ku filan. Anugu waxaan qabaa guddoomiyeyaal, guddoomiye iyo shirgudoonba, waxaan qabaa inaad raadisaan nuqulkii orijinaalka ahaa ee loo keenay. Amendmentkiina waa kan ay noo keeneen. Wixii inaynu guddi u saarno oo aynu soo axadhno oo wax kolleyba taakay u ku yihiin, wax kastoo wanaagsan oo golahaasi ansixiyo halkaasaa laga hor joogaa. Shirgudoonkoodaana u sababa waa tii a ka wada hadasheen, aynu ka wada hadalnay ee guddoomiyaha guddiga shuruucduna idinkula joogay ee wada hadasheen ee saddex afar goor ka garantay ee aynu ka gareelnay. Halkaasoo kolleyba loo fadhiyaaye arrinkaas madaxweynahan waa in arrinkaas mar walba la socdaa. Horena waad u gaadhsiisay guddoomiye, iminkana wixii shuruuca waa in layna ogaadaa nimankaas. Waxa weeyaan in maxay ahayday guddoomiye, wixii halkaa ka baxaa ay sharci yihiin oo ay dastuur yihiin, waa in dee lagu shaqeeyaa waana.